Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Ugu horrayn, wararka ka imanaya dalka Malaawi ayaa sheegaya in barqadii saaka laga duldhacay cirjiidhii uu saarnaa madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi, taasoo dharaartii shalay nuurigeeda la waayey. Cirmaaxdan oo ahayd jaadka dagaalka ayaa lagu soo warramayaa in laga helay cuunka jiqda ah ee waqooyiga dalka Malaawi, iyadoo ay raacdadu dul tagtay diyaaradda oo qurbo meel yaallo, islamarkaana aanu boolno bool haysan. Dhammaanba 10kii qof ee cirmaaxdan ka dhookaysnaa ayaa la soo warinayaa inaan wargeeya ka bixin, maadaama oo ay giddigoodba u kaceen sida tan iyo xaggii loo badnaa. Madaxweynaha dalka Malaawi oo af labadii yeedhay dharaartii maanta ahayd ayaa isla soo galluubay quraaradda dowladda inuu aad uga xun yahay waxaa ku dhacay ku-xigeenkiisa iyo intii kale la socotay, kuwaasoo ku allaystay fadhiisanoo gabowday oo gooroon ay gundhada isugu tuureen. Ninkan ayaa noqonaya kii labaad ee ku baxa ama la isaga soo dhigo cirjiidh uu riinku u baxay ama ka dhacday meel daran iyo weliba meel daadays. Kalgeeshii hore ayay ahayd markii uu bartamaha dalka Iiraan ku geeriyooday madaxweynihii gamboolka weynaa Ibraahim Ra'iisi iyo qaar kale oo la socday habas ay ka soo fuuleen geestan iyo dalka oodu kala rogantahay Azarbaijan. Haddii aynu u kacno Soomaali Galbeed, wararka uu fooruhu soo lalinayo ee nagaga soo tibanayo gobolka City ayaa bidhiixinaya in mar kale jab iyo qambalac lagu dhigay duulkii laga fadhiyi waayey danaakilada, kuwaasoo dabra weerar ku soo ekeeyey bogcadaha iyo deegaamada la weliyey oo shaciise. Dagaal la isku dirogtay oo aan waxba la isu reeban, islamarkaana la isku riiqmay ayaa ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin tuulada magaceeda layidhi Xoori, taasoo ka mid ahayd dhulkii ay hore u mahoobiyeen ama ugu dhigeen labada gacmood Canfartan maanta dib looga kiciyey. Col aan yarayn oo ka soo duulaan tegay duleedada ceelka Diridhaba ayaa ka qayb galay dabra weerarkan oo danaakilada lagaga dhigay xaar dareeshe, kuwaasoo midba meel laga tuuray islamarkaana fadalkooda geelu ka cabay. Wararka ayaa intaa kusii biirinaya inay danaakiladu jaanta wadhay, islamarkaana ay nafta la baydadeen, iyagoo ka yaacay wixii ay siteen, kab iyo karin iyo welibana dab iyo baaruuddii u taalay dhufaysyada hore la iska baareeganayo. Ciidamada maleeshiyada Oosha Ciise ayaa isla caawaba ku debjeexaya meelihii laga deebiyey reerihii danaakilada ee deegaankaasi aabiga la soo doontay, tiyo sidoo kale laga qabtay xidhanayaal aad u badan oo lagu jabiyey hadbiidhi. Wararka iyaguna ka soo maaxanaya magaalada Muqdisho ayaa la dheehanayay iyadoo dadkii ku dhaqnaa u dhaqaaqeen, isla jeerkaasna ay madaraqa u qaateen xawaaladii dadka lagu qaduumi jiray ee iskuul booliisiyo. Wixii bulsho ay ehelkoodu ku jireen xabaalahan ayaa la arkayay iyagoo saaka qaboonadii fadhis iyo faagid ula dhaqaaqay bogcadihii iskuul booliisiya, tiyo lasoo qufay dhammaanba lafihii xaroobay ee hore agahaas loogu duugay.
Ma ahan markii arrinkaas aan iska waraysanay oo xagga shareecada aan fiirinay oo dhulkaanu ay noo soo baxday inuu yahay dhul dowladeed inuu ahaa lagu baahday, inay habboon tahay in dhulkan dowladdu u isticmaasho danta guud.
Dadkan oo maqaalaha u ruuxay dhawaaqii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayay muuqanaysay iyagoo meele u raadinaya xigaalkoodii loo dacareeyey qabriyadii ay jiibeen, maadaama oo lagu wargeliyey inay majaa ka urursadaan wixii dadkaga aasnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dadkan ku soo rogtay gibir iyo agabaredhan 25 waraaqaha Maraykaana, taasoo lagu sheegay xabaalqod laga rabo qof kasta oo dalda baxayey. Dhiiga kale, wacaalaha laga helayo isla ceelka Xamar ayaa tibaaxaya inay xukuumadda Xasan Sheekh u tooga hayso sidii ay cagaf u leebsiin lahayd xawaalada fireeyaha ciidanka xoogga Soomaaliya oo ay ku duugan yihiin dar ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii labaad ee soo mara Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasoo qaduuntooda laga qoday agaasi. Xukuumadda Xasan Sheekh oo hadda u muuqatay inay soo qaadatay oo ay alamtarana soo dhaaftay ayaa u kabaylatay sidii loo soo saari lahaa dhammaanba lafaha dadka ee ku jira xabaalaha xarunta ciidanka xoogga Soomaaliya, kuwaasoo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka fireeyaha Digfer. Dhulkan ayaa la doonaya inay dowladdu ka xaraashto qolyo ay dilaal iyo malaal ka qaadatay oo ku aayado duulka uskaga haysta oo aan waxba iska barbarin, islamarkaana u soo badheedhay inay daaro ka meersadaan meelihii dadka lagu duugi jiray. Qaylada ayaa la soo warinayaa inay wilanayso, taasoo isqabsatay gawar ilaa gawar ceelka Xamar, tiyo uu qof waliba ku dadaalayo inuu faadhfaadho halkii uu dadkiisa u buddigay, maadaama oo 10 dharaarood kadib cagaf la marin doono xabaalahan lahatateerinayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo gufadh iyo dabkakac u doontay sida tan iyo bugaanbugta beesha Yurub ayaa ka dhabacanaya geesaaska ka soo yeedhaya magaaladii hoggaanka looga dhigay, xilli iilka laga soo toosiyey wixii hayiin iyo dayiin majaa lagu qardhabay. Isaguna nabadoon Rashiid Jaambiir ayaa u soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire, inuu soo dhaafo Gaalkacyo iyo Boosaaso si uu u noqdo suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo iminka ku magacaaban yahay Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir.
Wuxuu ku hadlay afka Harti. Horta waa nin Warsangeliya Siciid, saaxiibna waanu nay, isku da'na waanu nay, isku galaasna waanu hayn ilaa iyo elementarygii. Waxaan is leeyahay dadkii halkan fadhiyey dadkuu la hadlayay ka mid baad ahaydoo suldaanka guud ee Somaliland ninuunbaa haddii ilaa Allah u naxariistee dee reer Somaliland odhan jireenoo markaa waxaad moodaysa inuu garbinayo uu leeyahay reer Cali Shire ayaa suldaankii u horreeyey Somaliland ah ama ugu horreeyo suldaanka Somaliland ah. Beryahan cid baa iska qaadatay ayaa hadalkiisana ku jirtay saaxiibkay Siciid. Suldaan Siciidow, Warsangeliya reer Cali Shire inay saldanadii guunka ahaa ee ugu horreeyey yihiin waanu u aqoonsannahay. Hadday ahaayeen iyo haddaan ahaynna Isaaqu waa gobow, inay laynka u banneeyaan waa looga bartay oo waa caado lagu yaqaana Isaaqa. Laakiin dee Suldaan Siciid iyo salaantiisina carabkaad ku dhufatay. Dee Suldaan Siciid Gaalkacayo iyo Boosaaso iyo Garowe suldaanuma ahee, dee Hargeysa ha yimaado. Hargeysa markuu yimaado waa suldaanka yagii.
Iyaguna qaar ka mid ah bulshada Somaliland ayaa si weyn u garab istaagay beelaha Fiqi Maxamed ee Oosha Sure oo dagaal kala dhexeeya beelaha Mareexaansade.
Beesha Sure anagu hiilkeeda ka kaftami mayno, waxa weeye diyaar baanu nahay, waan garab taagannahay. Waxaan leenahay Surrow guulaysta, garabkiina Allaha galo, waabidkiina gacan sarreeya. Guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay Surre waa reerkiina garab taagnaa, waa shacabkii waxa weeye 24-ka saac inoo hiilinayey, inaa dhiirigelinayey. Waajib waxaa inagu ah inaynu isgarab taagno, inaynu dhiirigelino. Dee waxa weeyaan Surre lagu wada hadli maayo hiilkiisa.
Waxay sheegeen inay taageersan yihiin si la mid ah sida ay beelaha Sure u garab joogsadeen Somaliland, gaar ahaana xilligii u socday dagaalkii Gooja Cadde.
Dagaalka u dhexeeya Mareexaan iyo Surana annagu waxaanu la jirnaa Surre. Horaa loo yidhi nin abaal gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Aad baanu u bogaadinaynaa oo aanu u taageeraynaa. De hal mid baan ku darsanaya anigu, waxay tahay halkaa midi de xagga haddaad ku haysataan heerkii, inta kalena annaga idinka waabinayno halkana.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha aanu ka helayno gudaha ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ay ooda ka qaaday islamarkaana ay madaxa bannaan ka dhigtay shirkad laga leeyahay maraweynta Carbeed ee Sacuudiga, taasoo loo ogolaaday inay saxan ku gaalaabixiso deegaanada Somaliland, islamarkaana ay jaanta wada mariso meel kasta oo lagu tuhmayo inay ku jiraan macdanta magaceeda layidhi guubaalida, afka qalaadna lagu dhaho uranium, taas oo la ogaaday inay ceegaagto ama ay daf iyo midho ka tahay dhammaanba dhulka buuraleyda ah ee guban u sii jeeda, gaar ahaana gobollada Saaxil iyo Sanaag. Reerahan Carbeed oo la naawilayo inay dhowaan baadhis u kabayladaan ayaa la filayaa inay ka niib keenaan hawshan ay dhexda u xidheen, iyadoo haddii lasoo helo ay Somaliland dhiisha saboolka tuuri doonto, islamarkaana ay ku biiri doonto dalalka barwaaqa sooranka ee uu Eebe sareedada u dhiibay. Ciyoon ayay ahayd markii ay dowladda Maraykanku gobolla ka caddaysay in Somaliland laga heli karo macdanaha ay guubaalida ugu horayso, gaar ahaan jaadka carre edegba suququlka ku ah ee loo yaqaano lusiam, taas oo si weyn loogu goolmoon yahay ama loogu adeegsado arrimaha birqalaxda iyo warshadaha. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka.
Runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.